Waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi oo ah suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye. Suldaan, kusoo dhawow. Waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka haldoorka reer Somaliland. Waxaa jirtay mudaharaad shalay toole ka dhacay oo dhimasho sababay, khasaaro badanna geystay oo magaalada Burco ka dhacay. Ka suldaan ahaan arrintaasi maxaad ugu baaqi lahayd bulshada reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Adeer, waxa weeye kolley rabshadaas dadna way ku dhinteen, dad badanna way ku dhaawacmeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu intaas ku ekeeyo, laakiin sabab dhibkaasoo dhami u dhaco aanu garan maayo. Rabshad dhimasho keenaysa oo dhaawac keenaysa dee waa wax weyn inay ku timaadaaba ahayd. Sideedabana mudaharaadadu waxay ku fiican yihiin dadku waxa ay doonayaan inay qoraal ku sheegaan, wadooyinka maraan, iyagoo waxna shiidin waxna jajabin. Laakiin hadda way dhacday. Colaaduna, colaadda iyo dhibaatada iyo maaragtay iyo isku dhucula khasaarun buu keenaa mar walba. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa waagii Soomaalidu ay aada isu wada dilaysay ayuu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Colaad iyo abaar, caano iyo nabad, hadba kii aad cugateed, hadba kii aad cugatee calooshaada gelisaa caadil kuwa aqbalaya codsiga yuu ku seegin." Marka dadka waxaa leeyahay Ilaahay labadaasun buu dee maaragtay, hadba kii aad doontaan, caano iyo nabad, Allah haddii laga baryana waa la helayaa, haddii colaad iyo xumaan iyo dhib laga baryana dee waa la helayaa. Marka taas horey la raacaa fiican oo Ilaahay laga baryo nabad iyo caano, labadaas way israacsan yihiin. Rabshadana waxaan rajeynayaa inay intaa ku istaagto oonay mar dambe soo noqon.
Suldaan, waad la socotaa baryihii dambeeye waxaa baraha bulshada si weyn u haystay eedama ay isu soo jeediyeen Boqor Iimaan iyo Xildhibaan Barkhad Batuun la xidhiidha arrimo ku khuseeya dhinaca deynta iyo shakhsiyaad gaara. Adigu waxaa tahay madax dhaqameedkoodii, arrintaa bal ma dhex gasheen? Sidee arrintaasi kula muuqata adiga, Suldaan?
Adeer, arrintaa labadaa nin miidiyaha isaga jawaabayay runtii waan arkay, wax fiicanna ma aha, sababtoo ah marka horey baadil ku heshiiyeen. Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku cilowdaa. Iyagoo xaqdarray ku heshiiyeen, tii unbaa ku qaraxday. Aniguna dhowr jeer miidiya waa ka sheegay labadaas ninba inay waxay wadaan aanay sax ahayn, sababtaa xuquuqdii reer dhan oo reer Sheekh Muuse ama Muuse Dharee la yidhaahda ay lahayd ayaa horta Barkhad loo xidhoo la siiyey. Arrintaa waxaa qayb ka ahaa ninkan odayga hadda uu maaragtay ceebeynayo media house soo fadhiistay, oo aan jeclaan lahaa runtii inuu bal wuxuun ku xeeriyo, sababtaa ninkan tolkiibuu uga go'ay xitaa. Calaayi xaal dee ceeb bay noqotay, cid waliba way weydiisay, meel walba way gaadhay arrintaasi, fadeexadun baanay dee labaduba ka qaadeen. Marka waxaa odhan lahaa, war arrinta wixii Ilaahay idinku ogyahay hadda la garan maayo kiina run sheegaya iyo kiina been sheegaye, war Allana ha ka baqda, mar dambana yay ku soo noqon miidyahe, siday wax u jiraanuun u maareeya oo nina yaan lagu seexan unbaan anuu tala ahaan aan odhan lahaa. Laakiin xadhkahay goosteenoo niman tala qaadanaya dee inay yihiin iyo in kale hadda kala garan maayo, sababtoo miidiyihii bay kusoo noqnoqdeen oo iska fadeexadeeyeen. Waxaana halkaa kaaga caddaanaysa mas'uuliyad darro labadoodiba inay ku jirto. Waa labadii dee isu dhawaaye xaqdarrada ku saaxiiba, iyagii mar hadday kala baxsan waayeen waxay ku tusinaysaa marka hore waxay ku wada socdeenba inuu baadil ahaa, yaanay run ku wada socon, ay been ku wada socdeen.
Suldaan Maxamed, waxaa jiray nin dhowaan sheegtay inuu yahay ugaaska madax dhaqameedka beelaha aad suldaanka u tahay ayaa uu sheegtay inuu Ugaas u yahay. Adigu waxaad ka mid tahay haldoorka suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye. Arrintaas maxaad kala socotaa? Se maxaa ka jira arrintaas, Suldaan?
Arrinta ninkaas ugaaska sheegtay horta waa xanuun Soomaalida ku dhacay, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha noqoto. Waxaad arkaysaa waagii hore dhaqanku dee nidaam iyo xeer iyo waxbuu yeelan jiray, ayuu lahaan jiray oo lagu kala dambeyn jiray oo laysku tixgelin jiray. Laakiin hadda waxaad arkaysaa nin aan weligiiba meel dhaqan lagu hayo arag, aabihii aanu suldaan ahayn ama aanu Ugaas ahayn, oo intuu miidiya soo fadhiisanayo odhanaya waxaan ahay suldaankii guud ee reer hebel. Haddaba waxaa jooga madax dhaqameedkii kale ee soo jireenka ahaa ee weligoodba reerka u talinaya. Marka ninkaasi horta kuwaasunbuu la mid yahay, waa nin aanu qaraabannahay. Ma rabo inaan waxun idhaahdo, laakiin waxaan leeyahay nin weyn oo odayaa tahay, taqriiban 60 sano qurbaad ku maqnayd, oo waynu ognahay Carabaha iyo haddaba Maraykanka ah.
Waxa weeyaan shaqooyin kale oo ka fiican oo lagaa sugaayay baa jiro, lagaa filayay, laakiin hadda lagaama filayn inaad tiraa madax dhaqameedkii reerkan been ka sheegayaa. Kumana fiicna da-daadana dee marka la eego xilli la noqdo ugaas ama suldaan maaha. Anuu markii aan suldaanka noqonayay 20 iyo dhowr sanaan jiray markii uu aabbahay dhintay, Allah u naxariistee. Aabbahayna waan ka dhaxlay, laakiin dee isagu ugaas kow buu ka bilaabay ilaa halkii u sarreysay. Ugaas hebel baan ahay, ugaaskii guud ee Muusaan ahay. Sideedabana reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriye annagu nooca la yidhaha ugaas maba isticmaalle, waxaanu isticmaalnaa suldaan sida Somaliland ay u badan tahay. Waxaase isaga ka sii darnaa oo maaragtay waxaa la yidhi doofaarka ficlaan baa loo cadaabay. Waxaa isaga ka sii darnaa ninkii kusimaha suldaanka ii ahaa aniga oo garab taagnaayo xitaa odhan kari waayey, war haddaad timida dee adigu waxay suldaanadani intaasoo fac bay tirsanaysaa ka xishood xitaa. Waliba nin qaraabaan nahay weeye ninkaasi uu qaban kari waayey. Isaga kaa laftiisu kusimaha ahaa waa arrintii hore mar hore uu sameeye oo kale, waagii Barkhad Batuul iyo ninkan hadda ay haystaan iyo uu daba cararaya lahaa war ka joog, meel xun baa ku socotaaye. Waana runtii dee nin dhaxalkii uu isagu lahaa nin kale hortiisa ku qaadanayo oon ka qaban karayn. Qofna waxa u liita dee qofka noocaas wixiisii magaciisii uu ninka la sheeganayo waliba garab taaganaya gacan ku siinaya, taasi cidna waxba kuma yeelaya. Laakiin waa nin geedkii uu ku taagnaa, laantii uu ku taagnaa ee geedka goynaya oo weeyaan. Runtii aniguna dhawaan Hargeysa waa imaan doonaa. Waxa weeyaan nidaam iyo kala dambeyn bay reeruhu ku dhaqmaan. Haddii taa la waayo dee qofkii fidnada reerka ka shaqeeya isagunbaa mas-uul ka noqonaya. Marka ninka waxaa kuugu soo koobaya nin iska qurba joogu ahaa, aabihiina ugaas ma ahayn, isaguna maaha runtii cidna uma dooran. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mas-uulka ahi waa qofka lala doonto, laakiin haddaad aragto qof isagu raadsanaya oo weliba wuxuu yidhi dameertu geela haddeeda see xuruftay kaga dartay, weliba wuxuu ku leeyahay waxaan ahay ugaaskii guud. Waxaasi wax soconaya maahee, wax soconaya ma aha. Sidaasna dee dhaqanka Soomaalida iyo ka Islaamku maahee. Waxa weeyaan kala dambeynta iyo nidaamka ayuu ninkaasi meel uga dhacay. Dee waa inuu waxaan odhan lahaa dib arrimaha uga istaago, mar dambe ayay dhicin adoo 60 sano qurbo ku maqnaa oo lagaa filaya waxtar iyo wanaag inaad hadda tiraa waxaan sheeganayaa title beenay, wax kuu wanaagsan maaha, adiga lafahaaga u wanaagsanna maaha, reerkanna wax wanaagsan maaha. Marka isagana waxaan rajeynayaa arrintaasi inuu maaragtay dib uga joogsan doono.
Ugu dambeyntii suldaan, maxay tahay talada aad u soo jeedinaysaa dadka reer Somaliland, maadaama maalin ay ka hadhan tahay xuskii 34 guuradii ka soo wareegtay 18-kii Mey oo ah maalintii Somaliland xornimada dib ugula soo noqotay, maadaama tahay dadka haldoorka reer Somaliland, fariinta aad reer Somaliland u diraysaa dabaaldega maalintaasi maxay tahay?
Haa, 18-ka May horta aad baa looga hadlayay maalmahan oo dhan. Horta waa soo dhaweyneynaa, waa maalin dee waxa weeyaan weyn weeyaan. Culammadu laakiin way ka hadashay. Anugu waxaan qabaa sidaa ay culammadu uga hadashay in loo xuso, sababtoo ah culammadu iyagaa diinta wakiil inooga ah. Wixii ay sheegeen culammadu dee aakhiradeenna u daranna in laga fogaado, si dee islaamnimadu ogoshahay oo wanaagsanna in loo xuso waan rajaynayaa insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay suldaan, wakhtiga qaaliga ee aadna siisay. Kaasi waxa ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi, oo suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, oo khadka telefoonka noogu warramay islamarkaana kala hadlaya xaaladii shaqaaqa mudaharaadkii shalay toole ka dhacay magaalada Burco iyo guud ahaanba diyaargarowga 18-ka Mey, sidoo kale arrimo fara badan. Suldaan, aad baad umahadsantay.